Qaranka halka ay maanta shan ka mid yihiin lala joogto, iyakaanu maalmahanba siday golaha deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka magaaladan ay ula shirshirayeen yaanu annana ula shirnay. Wixii aanu ka wada hadalnay iyo wixii aan isla oggolaannayna waa tuu Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Bulay uu akhriyey. Intaasaannu isla oggolaannay. Warar baa iska jiray, tuhunnaa iska jiray. Wakhtigu waa wakhti adag, dadkana waxaa ugu yaba badan inta khalkhalka ina gelinaysa. Dadka waxaa ugu war badan inta aan rabin in dadkanu xuquuqda ummadda Soomaalida ee beelaha deggan, quruumaha deggan, xuquuqda waa wada leeyihiin. Xuquuqdaana dastuurkaa ka hadlay ilaa gobonnimadii la helay 1960. Muwaadinka Soomaaligiihi xuquuq buu leeyahay, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Dhul bay dadku kala leeyihiin, xuduudo cusub lama samaynayo, lamana oggolaanayo. Nimanka kan xaggaa inaga xiga waqooyi ee caalwaaga ah ee marba 50 xabbo oo teknika ah oo inteeda badani waraaba u taagtaag tahay oo marba magaalo aynu leenahay isa soo dultubaya oo meeshay ku taabayaanna ay magaaladan tahay, waa ka xaaraan. Tan ma soo gelayaan, ma qabsanayaan, ma xukumayaan. Dagaal joogta ay nala wadeen waannuna ognahay, isu gabban mayno, ways ognahay. Waaba laga yaabaa hadda wixii ka horreeyey inaanan is uruurin, inaannu xuquuqda aannu anna ku leenahay daafacan, inay si nooga mahmahatay, laakiin warkaasi soo dhammaa. Diyaar baannu u nahay. Dhaqsana, dhaqsana, dhaqsana waxaan rajaynaynaa nimankaa inaynu ka faraxalanno, dhabarkana ka jebinno, meeshooda ay gadaal ugu noqdaan. Ama Ceegaag ha yimaadeen, ama Werwer ha joogeen, ama Ballahadhac intay yimaadaan ha ka guureen, ama Kalabaydh ha joogeen, ama ha ku amar ku taaglaynayaan magaalo madaxda Laascaanood, ma sii joogi doonaan. Intaannu idinku bushaaraynaynaa waxa weeye, ma sii joogi doonaana ogaada. Waana inaynu oy dhulka haddaynu wada leenahay, war cidna xan loo qarin maayo. War cidda dhulka dadkan leeyahay ku soo aad mooddo inay marba ku soo dhaqaaqayaan ee hadda aad mooddo warar la sheegi jiray oo ahaa magaalo madaxda Puntland waxay u baahan tahay 40 kilomitir oo dhinac walba ah. Warkaa waa la sheegi jiray. Haddana waxaa cad ciidamo Puntlandihi in dhul dadkan uu leeyahay ay xaqdarro u joogaan. Meeshay joogaan Buuro Wadal yaa leh? War Buuro Wadal yaa leh? Buuro Wadal yaa leh? Bixin yaa leh? Waaw yaa leh? Waroy ciddii ku soo taraaraxda ee rabta inay ku soo guurto kama yeelayno, kama yeelayno.